Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaada channelkayga Marin Teaching and Cooking. Cashirkii shalay aan soo barana waa kan ahaa. Su-aalaha anadaa kasoo jawaabay, isku soo dayay kuwaan. Kan wiil Cali la dhaho waan arkay oo kasoo jawaabay, aad u mahadsan tahay. Insha Allah ayagana jawaabtooda waan soo qori doonaa insha Allah. Laakiin waxaan rabaa intaanan soo qorin inaan kan dhammaystiro si su-aalaha aan toos iskula fahanay insha Allah. Marka waa ku mahadsan tahay, si saxa usoo qortay, maasha Allah. Midda kuwaad weliba aada u saxday. Marka kuwaana maanta rabnaa inaan kuwa shala qaadanay, marka kuwaana rabaa maanta inaan ka jawaabo. Marka kuwaan maxay ahaayeen? Bu iyo şu iyo o waa ayagoo oo hal hal ah, ayagoo jamaca rabnaa. Englishka this iyo that iyo these iyo those ay kala yihiin. Marka this and those oo jamac ahayd aan maanta qaadanayna insha Allah. Kan iyo kaas iyo kaas aan qaadanay shala, maanta kuwaan iyo kuwaas aan rabnaa inaan barano. Marka jamaceeda waa kan ahaa çoğul iki. Çoğul iki waxaa la dhahaa micnaha jamaca pluralka ama jamaca aa la dhahaa. Marka I hope inaa ujeedin, rajeynaa inaa ujeedin. Marka maanta ereyadaan baranaynaa. Markii maanta ereyadan jamac sida looga dhigo iyo ruleka loo maro jamac. Marka kanaan qaadanay, marka a, e, o, u, kuwa oo xarfaha aan shaqalka lahayn oo la dhaho in maxaa la dhahaa kalin aa la dhahaa. Xarfahan oo shaqal la'aanta hore oo soo qaadanay kalin. Kuwa aan shaqalka lahayn waxay qaataan markii jamac laga dhigayo lar. Meeshaan a'daana aa laga galaya, a ay qaataan. Intaan haddii xarafka uu ku jiro intaan, masala kan oo kale kitaab, shaqalka ugu dambeeyaa fiirinaysa adiga. Haddii xaraf weyn ka dambeeya, no problem. Shaqalka ugu dambeeya waa a, soo maaha? Lar oo qaadanayo. Hadda kis oo kaleeto waa i oo dhibic la-aan ah. Marka xagga groupkay ku jirtaa? Kalin ay ku jirtaa. Kalin groupkeedana waa lar, laaray qaadanaysaa. O'daan oo kaleeto, u'daan oo kale oo shaqa la-aanta ah, laaray qaadanaysaa, groupka kalin ay ku jirtaa. Waa sidaa. Marka o'daan ayada intay ku jirtaa? Groupka la maxaa la dhahaa, groupkan laaray ku jirtaa oo kalin la dhaho oo shaqa la-aanta, ayadana laaray qaadanaysaa. Sida inta uga jeedin insha Allah oo soo noqonayna kuwan. Kuwa la dhaho ince. Ince waxaa la dhahaa groupka shaqal kale oo e ka bilowda, e, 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 u. Manaha waa kuwa shaqal kale, ler ay qaataan, ler. Marka meeshaan e ay noqonaysaa, ler, lar iyo ler. Marka inta shaqalka ah, inta dhibicda leh ama nuqdada leh waa ler ay qaadanaya markay jamac yihiin. Waxaa la dhahaa ince. Kuwaana kalin, kalin, ince. Waa soo qaadana cashirkeena oo alfabeetada aan kusoo qaadanay. Marka waxaa imaaneynaa maanta, shalay maxaan qaadanay? Bu aan qaadana, kan iyo kaas aan qaadanay iyo kaas kasii shisheeye. Marka maanta ayagoo jamac ah, bu'dii bunlara laga dhigay jamac. Waxaan rabnaa sheeyo badan, hal shay shala ahay, maanta wax badan aan micnaha qaadanayna. Marka bunlar köpek, kuwaas waa eeyo, waa saddex ey sida sawirka uga jeediin, saddex ey. Marka yakın wax dhowaa la dhahaa. Marka eeyaal kuu dhow, kuwaan waa eeyaal. These are dogs meesha laga dhaha Englishka, these are dogs, kuwaan waa eeyaal. Bunlar köpek, bunlar köpek. Marka lar maxay u qaadatay? Waa tanaha u'daan. U'daan waxay ku jirtaa kalin. Marka maadaama kalin ku jirto, laaray qaadanaysaa. Marka bunlar köpek. Afturkiga kale wuxuu kaloo qabaa laba jamac oo israacaysa ma yaqaanaan. Hadda bunlar köpekler lama dhihi karo. Bunlar köpekler, laba jamac isma raacdo. Hadduu kan hore jamac yahay, ka dambe hal qof aa laga dhigaya. Marka kuwaan waa eeyo. Englishka kale waxaa la dhahaa these are dogs. Meesha laga dhaho ayaga these are dog camal ay u isticmaalaan af Turkiga. Marka these are dogs meesha laga dhaho, ayaga ma qabaan jamacaas. Kuwaan waa eeyaal ma qabaan, kuwaan waa ey. Marka bunlar köpek, kuwaan waa ey. Şu aa imaanayna, şunlar. Ayadana u ay noqotay, maadaama u oo groupka kalin ku jirto, lar ay qaadanaysaa, lar. Marka şunlar köpek, kuwaasi waa eeyaal. Uzak micnaha uzak xoogaa way fog yihiin. So kuwaas waa eeyaal, waa saddexdii ey kana. Şunlar köpek, kuwaas waa eeyaal. Oo aa imaanay onlar. Onlar kuwaas wax kaasii fog oo çok uzak ah, çok uzak wax aad kaaga fog. Onlar köpek, kuwaas waa eeyaal, kuwaas oo fog waa eeyaal. These are dog aa dhahaysa, these are dogs meesha ayaga English ka ah, ayaga labadaba jamac lama isticmaali karo. Waa fahanteen umaleyna, waa isla fahanay. Marka shalay this and that aan qaadan, maantana these and those aan qaadanayna, waa iyadoo jamac ah. Marka onlar köpek, kuwaasi waa eeyaal, waa eeyaalka fog. Köpek, köpekler lama dhihi karo. Haddii köpekler la dhaho, onlar ma qaadanayso. Marka köpekler aa la dhahaa, waa eeyaal.
Marka hadda haddii kan la dhaho lar lagu daraayo kale, maxaa u dambeeya? E. Eeda groupkee ku jirtaa? Ince. Maadaama ince ku jirta, maxay qaadanaysaa? Ler. Marka köpekler aa la dhihi karaa haddii lacala ay noqoto in jamca laga dhigo. Onlartana waa larta laga reebaya. Marka intaa imaanaynaa. Marka inta markaa imaano, takil waxaa la dhahaa single ah ama hal ah. Takil hadda hal buug, hal qalin, qalin, buug, gabar, wiil, qof, ey, saas oo kale waa hal. Marka dad markii la dhaho çoğul ay noqonaysa. Dad, buugaag, kitaab, macnaha gabdho, wiilal, televizyonlar, macnaha telefisyono, waxaas dhan maxaa waaye? Çoğul. Çoğul maxaa la dhahaa? Çoğul waa jamac ama plural. Takil waa singular, single ama singular ama hal ay u taagan tahay. So kitaab waa hal kitaab, hal book, book oo qoran oo daabacan. Hadda kan cashirka aan ka bixinayo kale, textbook ah, waxaa la dhahaa kitaab, kitaab. Marka markii kitaab la dhahdo, sharciga maxaan fiirinayna markaan jamac ka dhigayno? Kalın miya ama ince waaye? Ince kuwa nuqdada le waaye, kalinna waa kuwa nuqdada lahayn. Marka groupkay ku jirtaa waxaan fiirinayna shaqalka ugu dambeeya, xarafka weynka oo ka dambeeya shaqada ilmaha. Shaqalka ugu dambeeya waa a. A groupkay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa kalın. Kalinna maxay qaataan? Lar. Marka waxaan dhahaynaa hal buug u ahay, buugaagaa dheernaa, kitaplar, kitaplar. Waa fahanteen oo malaynaya kitaplar. Sharciga marka waa kalın iyo ince fiirinaysaa. Kız waa hal gabar, kız hal gabar, kız waa gaal ama hal gabar. Marka kız waxaan fiirinaynaa shaqalkee oo ku jira ugu dambeeya. Hal shaqaleba qabtaaba, halka shaqal waa e, e ida oo dhibic la-aanta. Intee ku jirtaa? Groupkan la dhaho kalın ay ku jirtaa. Kalinna maxay qaataan? Lar. Marka maxay noqonaysaa? Kızlar, gabdho, kızlar, gabdho. Intaa imaanana haddana kutu. Kutu waxaa la dhahaa, kutu waxaa la dhahaa sanduuqa oo wax lagu rito, sanduuqa birta ah oo xirmo ama alwaaxa ah oo lagu fishto. Sanduuq Soomaali qof kasta uu yaqaanaa umaleyna. Box maa la dhahaa Englishka, laakiin sorry. Marka sanduuq waa sanduuqa la xirto meelaha iskuulaadka, boardingka dadka aadayo kale. Soomaali way yaalaan sanduuqyo weyn oo raashinka lagu rito, oo macnaha waa sanduuq af Soomaaliga. Kutu aa la dhahaa, kutu af Soomaaliga waa sanduuq. Marka waxaan fiirinayaa shaqalka ugu dambeeya. Shaqalka ugu dambeeya intuu groupka ku jiraa? Groupyadan kalın, groupka oo dhibic la-aanta kalın. Kalinna muxuu qaataa? Lar. Marka kutular, lar lee ku daraysaa wax walba, lar. Sanduuqyo, sanduuqu ahaa sanduuqyo, kutular, kutular. Haddana televizyon. Televizyon waa TV-ga ama telefishinka caadiga ah, waxaa la dhahaa televizyon, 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 televizyon. Waxaan fiirinaynaa shaqalka ugu dambeeya waa o, oo groupka ku jirana waa kalın. Kalinna lar oo qaataa. Soo televizyonlar oo noqonaya lar. Haddana kana imaanayna groupkan takil iyo çoğul, ayadana waa singular iyo plural aa laga rabaa ayadana. Marka intaa imaanana pencere. Pencere waxaa la dhahaa windowga ama daaqada, waxaa la dhahaa pencere. Pencere waa window ama daaqada, dariishada, qofka siduu yaqaan Soomaaliya dariishada, daaqada, inuu saasaa loo garanayo. Marka waxaan fiirinaynaa shaqalka ugu dambeeya waa e. E groupka ku jirana waa ince, ince, ince wuxuu qaataa ler. Marka maxay noqonaysaa? Pencereler, pencereler, pencereler. Haddana kedi. Kedi waxaa la dhahaa yaanyuurta ama bisada. Bisad, yaanyuur, cat, English cat aa la dhahaa, waa kedi. Kedi ayadan waxaan fiirinaynaa maxaa ugu dambeeya? E, ida oo shaqal kale, ida shaqal kale ama nuqdada leh, maadaama af Turkiga laba e qabo. Groupkay ku jirtana waa ince, groupka nuqdayaasha ama dhibcaha leh. Ler oo qaataa, ler. So maxay noqonaysaa? Kediler, kediler. Köy. Köy waxaa la dhahaa village ama tuulo af Soomaaliga, tuulooyinka yararka ah oo baadiyaha ku yaalo, oo afartoo guri, shantoo guri, tuulooyinka yararka ah waxaa la dhahaa köy, köy. Marka köy maxaa u ayadana waxaan fiirinayaa shaqalkeeda ugu dambeeya waa o. Halkan shaqal qabta, o aa la dhahaa, o, oda oo dhibcaha qabta ama nuqdada qabta, nuqdada leh, sorry, oo nuqdada leh. So marka groupka ku jirtana waa ince. Ince waa groupka nuqdada leh. Maxay qaataan? Ler. Marka maxay noqonaysaa? Köyler, köyler, köyler. Haddana kana imaanana üzüm, üzüm, üzüm waa canabka. Üzüm miraha canabka ah oo la cuno Fruitiska ah aa üzüm la dhahaa. Englishka pineapples in la dhahaan jeclahay. So üzüm, üzüm marka markii ler lagu daraayo maxay noqon? Maxaan fiirinaynaa shaqalka ugu dambeeyo. Shaqalka ugu dambeeyo waa u, u, uda oo dhibcaha leh. Groupka ku jirtana waa ince, waxay qaataan ler marka jamac laga dhigayo. So üzümler, üzümler. Waa fahanteena jeclaa insha Allah. Kooxdan kala imaaneynaa haddana kor usoo qaadsa u fahanteen. Marka groupkan imaanayna. Marka meesha maxaa naga muuqda? Galaasmanka biyaha lagu cabo, galaasmanka oo biyaha lagu caba inta ku yaalaan. Intana arday wax baranayso. Marka ayagoo meeshan waxaa soo qaadana ayagoo xayawaaneed ah, ayagoo galaas sheeyaal ah imaanayna iyo ayagoo dad ah. Marka bunlar nedir ama bunlar ne, bunlar ne, kuwaan waa maxay? Bunlar ne, bunlar nedir, nedirna waa dhigi karta, labada waa sax. Nedir waxa baashan oo bracketka loo geliyey ama meeshan loogu xiray micnaha waana isticmaali kartaa, waana ka tegi kartaa. So haddaa bunlar ne aa dhahday, kuwaani waa maxay, iyo bunlar nedir labada waa sax, that's correct. So bunlar nedir, kuwaan waa maxay? Bunlar ne, kuwaan waa maxay? Qofaa weydiinaysaa kuwaan waa maxay inaad dhahdaa rabtaa oo qofka uu kuu sheego. Marka bunlar bardak, bardak waxaa la dhahaa galaasmanka biyaha lagu cabo. Bardak, bardaktırna waa dhigi kartaa. Bunlar bardak, bunlar bardaktır, kuwan waa galaasman. Marka bunlar bardaklar lama dhigi karo, kuwaana waa galaasmiin lama dhigi karo, kuwaan waa galaas aa dhehaysaa. Af Turkiga laba jamac isma raacdo. Waan kugu soo celinaa markasta insha Allah si oo aa u fahanteen. Marka laba jamac isma raacdo. Bunlar kuwaani, bardak, bardaktır, bardak kuwaan waa galaas, galaasmiin, kuwaani waa galaas. Haddii aad rabtid marka inaad dhahdo kuwaan waa galaasman, waxaad dhahaysaa bardaklar, bunlarta ka reebaysaa. So kuwaan labadan waa ku jawaabi kartaa, bunlar bardak ama bunlar bardaktır waa sax, bardaklarna waa sax, intaba waa ku jawaabi kartaa. So haddii aad rabtid inaad jamac ka dhigtid oo galaas aad dhahdo waa galaasmiin, bunlarta ka reebaysaa, bunlarta ka reebaysaa. Marka bardaklar, bardaklar waa galaasmiin. Intaa imaanayna haddana bunlar kim, bunlar kimdir. Dadka kim aa loo adeegsadaa, waxyaabaha shayaashana ne aa loo adeegsadaa. Marka bunlar kim, bunlar kim, kuwaani bunlar kim, bunlar kimdir, kuwaani waa kuwe? Kuwaan waa dad ma waa waxaa rabtaa micnaha qofka dada arkaysaa marka inay arday yihiin, inay macalimiin ma kala taqaanid. Marka qofka inaa weydiisaa rabtaa bunlar kim, kuwaan waa kuwe, kuwaan ayay yihiin oo kaleeto. Marka bunlar kim waa sax, bunlar kimdirna waa sax, labada waa adeegsan kartaa. So bunlar öğrenci, bunlar öğrencidir, bunlar öğrenci, öğrencidir, kuwaani waa arday, kuwaani waa arday. Öğrenci marka öğrenciler ma qaadanaysa haddii bunlar ay ka hormarto, öğrenci aa dhahaysa. Marka bunlar öğrenci, bunlar öğrencidir, kuwaani waa arday. Haddaa rabti inaad dhahdi kuwaan waa arday bis oo kuwaan waa ka reebis. Marka arday bis inaad dhahdaa rabta, marka waxaa dhahaysaa öğrenciler, öğrenciler, öğrenciler. Marka maadaama ay ince ku jiraan oo groupka halka aan kusoo arkayna oo lerta qaadanaya ku jiraan, iidan ay u dambeyso, öğrenci maxaa u dambeeya? Iya u dambeyso. Marka öğrenciler ay noqonaa, öğrenciler. Marka waxaan dareemaya insha Allah, waxaan umaleynaya inaa fahanteen macnaha sharciga oo ah jamaca af Turkiga oo ince iyo kalin. Marka kuwaan waa inaa xifdisiin, ince iyo kalintan. Haddaa xifdisid way ku fududaanaysaa inaad jamac ka dhigtid. Haddii aa kuwaan aa dhehaysidna, kuwaani waa ardayaal ma dhihi kartid. Kuwaan waa kuwee? Kuwaani waa dadyaal ma dhihi kartid. Kuwaan waa dad bis, kuwaan waa arday bis, waa ardayaal ma dhihi kartid. So bunlar kimdir, kuwaan waa kuwee? Bunlar öğrenci, bunlar öğrencidir, labada waa sax. Öğrenciler bis aa dhahda, bunlar ka reebtina waa sax. Marka öğrenciler, marka jamaca labadan isma raacaan. Hadday jamac tahay bunlar öğrenciler lama dhihi karo, waa qalad af Turkiga. Waa fahanteen umaleynaya, laakiin Englishka iyo Soomaaliga waa iska sax. Waxaa dhihi kartaa these are students, these are student. English waa qalad. These are students, students waa arday, laakiin af Turkiga ma las raacin karo. Kuwaas waa laba qof ma dhihi kartid af Turkiga. Kuwaas waxaa dhahaysaa waa laba qof haddaa dhahdo oo tira aad qaadatay, insha Allah qaadan doona tirada waa laba qof. Marka waa sidaas, waa fahanteen umaleynaya insha Allah. Kana mar kale ku darayaa, ma rab inaa hadda ina confuse gareeyo, waa isla ayagii daba socotaa cashirkan. Cashir ka horeeya laakiin jira asagana inaan soo qaadano insha Allah, oo pageka hore su-aalahan waa kasoo jawaabi doonaa.
Fadlan haddaa nagu cusub tahay subscribe, haddaa nala joogta like, comment, asxaabtaada la sheegaray oo af Turkiga xiiseynaysa. Buugga aan qaadanayna inaan itusa rabaa. Buuggan waxaa la dhahaa Istanbul Yabancılar için Türkçe Ders Kitap, buugga oo ardayda ajnabta ah oo dars kitaabka oo cashirka laga qaato waxaa la dhahaa. Marka buuggan A1 aa la dhahaa. A1 waa buugga koowaad af Turkiga. A1 magaciisana waa Istanbul aa la dhahaa. Kalarkiisa waa kan ahaa. Soo qofkii oo xiiseynaya PDF kiisa internetka ku jira waa heli kartiin. Qofkii rabo oo ama la'sane message uu ii reebi karaa, insha Allah anaa waa usoo diraa PDF kiisa. Waa banaankaa la tegi kartaa, waa soo baxsan kartaa, then saas kugu fududaana cashirkan saa ula socon kartiin insha Allah. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Insha Allah waa noo mar kale iyo cashirka xiga. Su-aalahan kasoo jawaabi doonaa. Su-aalaha ma aana ilaawin, su-aalahan waa kasoo jawaaba insha Allah, laakiin waxaa rabaa inaa dhamaystira hal mar aan israacsiisa oo fahantiin. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.